Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Taalibaan sidee bay u xukumaan dalkaasi Afghanistan. Afghanistan marka la maqlo, waxaa dadka intiisa badan dhegahooda ku soo dhacaya ama ay xusuusanayaan dagaallo, meel inta badan dagaallo ay ka jireen 20kii sane ugu dambeeyey. Waa tan iyo 2001dii markii isbahaysi Maraykanku hogaaminayo ay duulaan ku qaadeen halkaasi oo saldhig u ahayd hogaamiyaasha Alqaacida oo ka mid ahaa Cusaama Bin Laadin. Sidoo kale waxaa iyaduna ku lamaansan dagaallo baahsan oo Taalibaan ay la gashay xulafadii Maraykanka uu hogaaminayay, dagaaladaasi oo socday ilaa iyo 2021kii bishii Agost, markaas oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka qalab aruursadeen ayna ka baxeen waddanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kaabul ee caasimadda ah. Taalibaan arrintaasi waxay ku tilmaamtay inay tahay guul ka timid halgankii ay ku soo jireen in ku dhow 20 sano. Way go'doonsan yihiin oo caalamka intiisa kale waa ka go'doon, mana jiro xiriir dhanka diblomaasiyadda oo ay la leeyihiin waddamo badan. Dalal badan oo caalamkaana aqoonsi dowladeed uma siiyaan, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin koox. Laakiin sidaasi ay tahay, haddana xiriiro kala duwan ayay waxay la leeyihiin Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kale. Taasi waxay u sahashay in ay kordhiyaan awooddooda, islamarkaasna ay xakameeyaan xaaladda waddankaasi. Dad badan waxay saadaalinayeen in ay dhici karto in aysan xukunka ku sii nagaan oo dagaal ay iskaga hor imaan doonaan. Waxaa lagu tilmaamaa inay wax badan ka qabteen xaaladda ammaanka. Dhaliilo badanna waxaa loo jeediyaa, gaar ahaan markay timaado xagga waxbarashada dumarka. Haddaba sidee bay waddanka ku dhaqaan? Dastuur ma leeyihiin? Sidee waddanka u maamulaan? Nidaamka dowladnimada ee Taalibaan ee waddanka Afghanistan ka jira sidee u shaqeeyaase? Waxaa dhici karta xogta inaad ku ogaatid, daawade, wax badan oo aadan ogeyn, islamarkaasna wax badan aad ka kororsan doonto. Waana sababta aynu usoo gudbino barnaamijyada caynkana oo kororsiga iyo weliba macluumaadka inta badan laga helo. Wax kororsiga ayaan u jeedaa iyo macluumaadkaba. Marka maanta barnaamijkeenna waxaa inta badan aynu kula fogari doonaa Taalibaan sidee bay u maamushaa Afghanistan.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waa su'aal aad u muhiim ah, Taalibaan siday waddanka u maamusho, inagoo og in ay ahaayeen jabhad dagaalamaysay, laakiin 3dii sane ugu dambeysay waxay xakameeyeen waddankaasi iyo nidaamkiisii. Horumarna meelaha badan bay ka sameeyeen baa la yidhahdaa, meelo badan bay ka sameeyeen. Marka dowladnimada Taalibaan sidee u shaqaysaa?
Inta aanan ka dhex gelin sida ay dowladnimada Afghanistan u shaqeyso, dowladda Taliban ee Afghanistan ay u shaqeyso, marka hore waxaan dib u jaleecaynaa taariikhda ururkan Taliban. Ururkan Taliban 1996dii ayuu waddanka Afghanistan qabsaday, wuxuuna xukumayey ilaa iyo 2001dii. 2001dii bishii Sebtembar 11keedii ayaa waxaa la weeraray sarihii waaweynaa ee ganacsiga ee ku yaala magaalada New York, Maraykanka. 7dii Oktoobar ee isla sanadkaas ayuu dagaal ku bilaabay Afghanistan. Dagaalkaas 20 sano ayuu socday. Wuxuu ahaa dagaal faraha la isaga gubtay oo xanuun badan, wuxuuna ugu dambeyntii ku dhammaaday Maraykanka iyo xulafadiisa inay Afghanistan kasoo baxaan, oo weliba sawiradii iyo siday uga soo baxeen caalamka oo dhan fajicso ku noqday. Taliban waxaa la islahaa marka ay dalka la wareegaan, dhexdooday dirirayaan, waa kala daadanayaan, waa la go'doomiyey caalamka oo dhan, weliba dalalkii Maraykanku horseedka ah ee reer galbeedka ayaa go'doomiyey. Xiriir lama ay lahayn beesha caalamka.
Laakiin Taalibaan 3 sano ilaa 3 sano ku dhowaad, 2 sano iyo 7 bilood ayay dalka xukumaysaa. Waxay leedahay dowlad ka kooban 33 wasiir, ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waxaa intaas dheer in kulligood uu soo magacaabay hogaamiyaha Taalibaan, in hal nin laga dambeeyo, ninkaas oo ah ninka jaangooya wax walba oo quseeya siyaasad, diin, dhaqan. Intaa marka la yidhaahdo, waddanku waxa uu leeyahay dhowr guddi oo shuuro ah oo hogaamiyaha tala siiya. Wax walbana waa la gorfeeyaa. Qof go-aan la boodi kara iyo qof wax isku taagi kara ama yooyootan iyo buuq keeni kara lama arko. Haddii ay dhacdo, qofkaasi shaqada ayaa laga saaraya, waa la casilaya. Waa urur diimeed weeye, dalkana ku xukuma nidaam ka duwan nidaamyada la yaqaano oo dhan. Waddanka dastuur ma laha. Xukuumaddan waxaa la yidhaahdaa Imaaradda Islaamiga ee Afghanistan. Cid ay xiriir la leedahay oo caalamka xaggiisa ma jirto, laakiin marka la fiiriyo siday u shaqayso, waxaad moodaa in ay ku filan tahay waddanka, ammaankii soo celisay waddanka oo cagaha dhulka dhigay oo 50 sano ka badan lagu dagaalamayay. Waxaadna moodaa dalalkii islahaa Afghanistan waa kala daadanaysaa, nimankan meel ay wax u wadaan ma yaqaanaan. Waxaa la yimaadeen dhaqan iyo dowladnimo ka duwan wixii adduunka aan maanta ku noolnahay lagu yaqaanay. Wadamo badanoo waxaa jira sheegtay inay dowlado islaami yihiin. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa ka mid ah, waddanka Sacuudi Arabia ayaa ka mid ah. Laakiin Taalibaan iyo siday u dhaqanto, waxaa laleeyahay waxa ay la mid tahay dowladihii muslimiinta ee jiri jiray quruun ka hor, marka la fiiriyo dhaqankooda iyo siday u kala dambeeyaan.
Waaya Maxamed, marka laga hadlayo Taalibaan iyo ama waddanka Afghanistan haddii aan raacno, waa waddan aad u ballaaran, dad ku dhow 40 milyan ay ku nool yihiin, qowmiyado kala duwan ka kooban. Haddii aan isku dayno qowmiyadahaasi, ilaa waxaa la yidhahdaa waxay ka kooban yihiin 8 ilaa 6 qowmiyadood. Qowmiyaddan Baashtuunkan ugu badan, Taajigana ku xiga, Hazaaraha iyo Usbeekha sidoo kale iskugu xiga. Waana jabhad 20 sano dagaal kusoo jirtay. Marka sidee bay, haddaysan xiriir la lahayn waddamo dibadda ah, sidee u maareeyeen marka waddankan amnigiisa inay sugaan, iyagoo jabhad ahaayo 3 sano hadda xukunka haya? Dhaqaalihiisa sidee u maareeyaan? Yay xiriir la leeyihiinse?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Afghanistan oo 50 sano ka badan dagaal ku jirtay, 20kii sano ugu dambeeyana dagaal faraha la isaga gubtay oo naxariis darro ah Maraykanka iyo xulafadii horseedka ahaa kula jirtay, waxaad moodaa waddanka in nabad lagu soo dabaalay. Wadamada xiriirka la leh waxaa ka mid ah hadda Ruushka oo cuno raqiisa iyo shidaal raqiisa ka gada. Waxaa kaloo xiriir la leh Shiinaha oo ka caawinaya xagga wax soo saarka iyo dhisidda kaabayaasha. Waddankaasi hadda waxaad moodaa inuu cagihiisa ku istaagayo, dhaqanka iyo qaabka uu u dhaqmana ay ka duwan tahay caalamka intiisa kale, isla weyn yihiin, sharaf ku leeyihiin meeqaamkooda, dharkooda ka duwan yahay dadyowga kale siday wax u labistaan. Waxaana muuqata in marka la fiiriyo waddanka siduu hadda u shaqeynayo, taariikhda inta la ogsoon yahay waddanka Afghanistan nabad sidaasa lama arag. Dowladdii ugu dambeysay ee nabad waddanka ku maamuli jirta waxay ahayd dowlad shuuci ah oo xukuumaddii Itixaadka Soviyeetiga ay afgembisay. Dagaal 30 sano iyo dheeraada ayaa mujaahidiinta iyo Itixaadka Soviyeetiga isla galeen. Hadda waxaad moodaa markii ugu horreysay in dadka reer Afghanistan ay ku naaloonayaan nabad aad iyo aad qof walba uu ku faraxsan yahay. Qowmiyadaha aa sheegtay xukuumadda ayay ka mid yihiin. Xaqaani family ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qolyaha dega waqooyiga ee Ka duwan cirqi ahaan. Waxaa ka mid ah qolyaha koonfurta dega oo Shiicada ah. Waxaad moodaa dowladdu inay u shaqaynayso nidaam u gaara ayada oo islaamig ah, wax walbana inta aan lagu dhaqaaqin loo celinayo dad aqoon durugsan u leh oo lagala tashanayo aaraahda iyo afkaarta cid kasta ay qabto ayaday u gaar tahay. Laakiin marka ay timaado maamulidda dalka, waxaad moodaa in hogaamiyaha ururka Taalibaan ama xukuumadda hadda ah in uu yahay ninka keliya ee go'aan qaadan kara. Shaqo kasta golaha wasiirada ay qabanayaanna asaga ayaa loo celiyaa.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kalean ka eegaynaa marka. Wax badan bay qabteen, ammaankii bay sugeen baa la yidhaahdaa. Laysma lahayn heerkan bay gaari karaan. Weliba xitaa waxay bilaabeen inay macaadiin iyo khayraadka waddanka iibiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Eedeymo kalaa jiro loo jeediyo, gaar ahaan markay timaado xagga waxbarashada dumarka oo kale. Inta badanna diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka ay wax ku dhaqaahayaan. Marka taas diintuna ma ban yani ma diidana waxbaridii gabdhaha. Taa marka ma la oran karaa, Maxamed, inay tahay waxyaalaha lagu dhaliilayo ama ay inta badan shaqo ahaan ama nidaam ahaan aysan ku qurux badnayn inay sidaas wax u maamulaan?
Taalibaan dagaalkii ay ku jirtay 20-ka sannadood, waxaa la dhisay dowlad kumeel gaar ah oo beesha caalamku ay taageereysay oo isku dayeysay inay dib u hirgeliso siyaasad u dhiganta siyaasadaha caalamka ka jira, dastuur iyo doorasho iyo nidaam ku shaqeynaya dalalka caalamka sida loo arko. Inta badan in doorasho inta la galo madax la doorto, madaxdii la dooranayey iyo nidaamkii ay dhisayeen dalalkii sida ay Afghanistan hadalka u dhigaan xooga ku yimid iyo warkooda Taalibaan ma rabaan. Taalibaan muddo dheer ayay dagaal kusoo jireen, dagaalkii waa lagu jabin waayey. Hadda waxaad moodaa inay ikhtiyaarkooda iyo dowladnimadooda leeyihiin. Dhalaacayntan ay Qaramada Midoobay jeedinayso iyo reer galbeedka xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta waxbarashada dumarka, waxaas uma arkaan wax ay muhiimad siinayaan. Waxa ayna inta badan xoogga saaraan amniga, kala dambeynta, akhlaaqiyaadka diiniga ah. Cid wax u yeerin karta lama arko, maadaama ay ka adkaadeen dowladdii adduunka ku amar ku taagleynaysay, Maraykanka iyo xulafadeeda. Cid kaloo ku dhacda inay wax u yeeriso ama arrimahooda dhex gasho ma jirto. Waxay hadda u hanqaltaagayaan inay adduunyo kale ku biiraan. Shanghai kooxda la yiraahdo ayay u hanqaltaagayaan inay korjoogto ka noqdaan ay ku biiraan. Waxay sidoo kale rabaan in ay yeeshaan saaxiibo iyo dalal kale xiriir la leeyihiin, laakiin wax walba waxbaa ka horeeya. Markay ay xukunka la wareegeen, kooxa waxaa jiray carqaladeynayay sida Daacish oo kale oo dhowr goor qaraxyo la beegsaday masaajidyo iyo goobo dadka isugu yimaadaan. Hadda waxaad moodaa in ururadaasi ay sii naxuusayaan, wadankana si buuxda inay gacanta ugu hayaan Taalibaan. Ikhtiyaarkeeda iyo go'aankeeda iyo dowladnimadeedana wax walba ayaday u gaar yihiin. Cid la barbar dhigi karo oo maanta caalamkan ka jirta ma jirto. Nidaamkoodana waxaad moodaa inuu u shaqeeyo kana qurux badan yihiin 50-kii sano ee lasoo dhaafay siduu xaalka ahaan jiray. Wadooyinkooda nadaafadooda markaa fiirisid, habsimo u socodka gaadiidka markaa fiirisid, marka aa fiirisid dadka iyo noloshooda marka aa fiirisid, wax walba waa isbedeleen. Tan kale oo ayadana cajiibka waxa weeye dalalkii dhaleeceyn jiray ee ku sheegi jiray dadkan inay yihiin dad, maxaan ku idhahdaa, mutakhalifiina, caalamka ka dambeeya, aanan waxba qabsan karin, in la taageero ma ogiye, waxaad moodaa inay candhuuftooda gadaal u naqayaan, u laqayaan, kuna ceeboobayaan masraxyada caalamiga ah. Hadda waxa weeye Taalibaan dowladda ay dhisatay hadda 3 sano ayay ku dhowdahay. Waxaadna moodaa In jidka ay martay inay ururo badan marayaan oo hadda caalamkii dowladihii waaweynaa in ay hadda qoorta ugu jiraan dowlada sida Taalibaan oo kale ah, laakiin aan dal haysan oo dal ka dhex jira, ama Xisbullah ha noqoto, ama ururada Ciraaq ka dagaalamaya ha noqdaan, ama Xuutiyiinta ha noqdaan, ama Xamaas ha noqoto. Waxaad moodaa adduunkii inuu isbedelayo. Tan kale oo xusud mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay waxa weeye, 20kii sane ee xanuunka badnaa ee Taalibaan soo maray iyo guusha ay gaareen marka kala arkay iyo dulqaadkooda iyo adkeysigooda iyo inay diideen in ay marnaba ka tanaasulaan mowqifkooda, ayaa hadda waxaad moodaa in dhinacyo badan ay jidkaasi marayaan.
Aan dib u eegno arrintaas soo hadal qaaday oo ah in Maraykanka meesha ay ka saareen isagoo raalli aan ka ahayn weliba, isla markaasna ay sida muuqata ku qasbeen. Taa inagoo ka fiirinayna, kooxaha inta badan ay iska soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisa, ilaa iyo intee bay siisa niyad? Iyaguse sidee bay u arkaan? Ma waxay u arkaan in siyaasadda Maraykanka ka timid ay tahay inuu ku baxo, mise waxay u arkaan inay qasbeen iyagu sidaas inay sameeyaan? Labadaas su'aal haddaad is raacisa, Maxamed.
Dadka la fugura arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga waxa ay tilmaamayaan Maraykanka in ay duruufaha ku qasbeen in uu ka soo baxo markii uu adkeysan waayo khasaaraha, markii uu adkeysan waayo dagaalka joogtada ah ama dhammaatada ah iyo kharashka ku baxaya dagaalka. Hadda waxaa moodaa Maraykanka haddii uu sii joogi lahaa wax isbedeli lahaa lama arag, lama arkeen. Talibaaniyiintu waxa ay qabaan haldheg ahaa: saacadda waxay u xiran tahay Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, waktiga laakiin anagaa iska leh. Jiilkii dagaalka bilaabay jiil aan ahayn Maraykankii oo la dagaalamay arkay, 20 jiro, 21 jiro, 22 jiro dhabta ku jiray markii uu Maraykanku dagaalka bilaabayay, oo wuxuu arkay ciidamada la dagaalamaya ku jira. Raggii dagaalka bilaabay ee la dagaalami jirayna ay noqdeen niman akhyaara oo dagaalka ka baxay, dhalinyaro cusub iyo dhiig cusub. Maraykanka marka wuxuu arkay qorshihii iyo hawshii uu waday ahayd in uu jabsado, ka dhigo dowlad asaga hoos timaada. Waxaad moodaa in ay ku noqotay arrin aad u culus, dagaal aad u culus, kharash aad u culus. Haddana waxaad moodaa in ururo kale ay ku dhiiradeen in ay maraan jidkii Taalibaan, culays badanna uu Maraykanku saaran yahay. Gaar ahaanna waxaa laga xusi karaa Xuutiyiinta hadda. Waxaa kaloo la xusi karaa ururada Ciraaqiyiinta ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Maraykanka markii ugu horreysay xero ciidan waddan nabad ah ku dhex taalla lagu dilay. Waxaana muuqataa in xaaladda siday u taagan tahay hadda, haddii aynan imaanin inuu Maraykanku tanaasulo oo siyaasaddiisa arrimaha dibadda wax ka bedelo, waxaa la qiyaasayaa Scott Ritter ayaa waxa uu bixinayaa digniintii ugu dambeysay oo ah Maraykanka inuu ka fiirsado siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee qarskatuurnimada ah.
Waay, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.